Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo min suurati Dukhaan ka mid ah. Walaqad najaynaa banii Israa'iila min alcadaabi almuhiin, aayaddaasuu ka bilaabanayaa. Walaqad xaqiiqanimee najaynaa waxaanu badbaadinay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii baanu ka badbaadinay, cadaabkaasuu almuhiini ee ihaanaysanayo darrowga u saaxiibka ahaa. Min Fircawna ka beddel, min Fircawna, min cadaabi Fircawna, Fircoon cadaabiddii uu ku hayay baanu ka badbaadinay. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaay caaliyan mid iskor yeela oo isla weyn oo isweynaysiiya. Min almusrifiina, kuwa xadgudba ayuuna ka mid ahay. Walaqad xaqiiqanimee ikhtarnaahum waan doorannay reer Banu Israa'iil, calaa cilmin ogaansho dusheed baannu ku doorannay oo xaggeenna ka ahaatay, calalcaalamiina caalamkii zebankoodaa ahaay makhluuqii joogaan ka doorannay. Wa aataynaahum reer Banu Israa'iil waxaan siinay min al aayaati aayaadka xaggiisa maa shay fiihi maaga dhexdiisa balaa'un imtixaam iyo nicmo isla socdaahi ay ku jiraan, balahaasoo mubiinun cad. Inna haaulaa'i kuwaan oo gaaladan maka joogta ah, layaquuluuna waxay odhanayaan buu Ilaahay yidhi, in hiya maa hiya mawtada iyo dhimashada la sheegayaahu ma ahaanin ilaa mawtatunaa, annaga dhimashadeennii mooyee wax kale ma ahan, mawtadaasuu al-uulaa ee horrayday. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimunshariina kuwa lasoo shirinhayo, lasoo noolaynhayo oo lasoo bixinhayo ma nihin. Haddaad run sheegaysaan fa'tuu la imaaday dheheen gaaladii biaabaa'inaa, biaabaa'inaa aabbayaalkeennii la imaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubbacin, mase ninkii Tubbac la odhan jiray qoomkiisii ayaa khayr badan? Iyo waaladiina kuwii min qablihim qowmu Tubac ka sii horreeyey, ahlaknaahum waanu halaagnay kulligood, qowmu Tubac iyo kuwii ka horreeyaba. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembilayaala oo faldembiyeed lagu wada helay bay ahaayeen. Wamaa khalaqnaa ma aanu uumin assamaawaati toddobada samo iyo wal arda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaydaba laacibiina xaalaan nahay kuwa ciyaarayo, macno la'aan uma aanu abuurin. Maa khalaqnaahumaa dhulkiya cirka ma aanu abuurin ilaa bilxaqi, xaqnimo oon baan ku samaynee bilaash uma samaynin. Walaakina akharahum gaalada badankoodu laa yaclamuuna waxba ma oga. Inna yowma alfasli kala saaridda maalinkeedu miiqaatuhum waa ballanqabadkooda, meesha ay ku waqtayaysan yihiin waa yowmulfasliga, ajmaciina kulligoodba. Yowma maalin baa la kala saarayaa laa yuqni aysan deeqaynin mawlan mid qaraabo ah oo saaxiib ah can mawlan mawlihiisa kale iyo qaraabadiisa kale shay an waxba ka deeqi maayo. Walaahum dadkiina ma ahaanin iyo gaaladii yunsaruuna kuwa loo gargaaro, dadkii ma ahaanin kuwa loo hiiliyo, ilaa man duul maahani raxima allaahu Ilaahay u naxariisto. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay alcasiisu waa mid xukunkiisa qaalib u ah, alraxiimu waa mid naxariis badan. Inna shajarata azaquumi, geedka la yidhaha shajaratu zaquum, qabaweyn ay culammada qaar ku soomaaliyaan, geedkaa shajaratu zaquum la yidhaha xaraarka badan, dacaamul afiimi dembi badanaha raashinkiisii weeyi. Waa midka dembilaha ah sida Abujahal oo kale raashinkuu cuni lahay weeyaan. Kalmuhli gufar oo kale weeye, ama usurug oo kale, usurugta saliidda oo kale ama laami oo kalena waa lagu soomaaliya. Muhligaasoo yaqlii dureeraya.
Dureeraya weeyaan, ama yaqlii wou dureerayaa muhligaasi filbutuuni. Yaqlii waxaan rabaa dureerid maahan, yaqlii wou macnaha taqaynayaa ama wou karsamayaa, filbutuuni caloolyaalka dhexdeeda ayuu muhligaas iyo waxa weeye arrinkaasi ku taqaynaya oo ku karsamaya weeyaan. Ka qalyi alxamiimi, sida biyaha baylka ah oo kululi u taqeeyaan oo u karsamaan. Waxaa loo odhan doonaa malaa'igta, waxaa loo odhan doonaa iyadoo la amrayo inay ruuxii gaalka ahay sabaaniyada, waxaa loo odhan doonaa khuduuhu qabta gaalkan, factiluuhu jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, jaxiimo naarta la yidhaha bartamaheeda xaggeeda u jiida, huma subbuu ku shuba fawqa ra'sihi madaxiisa dushiisana min cadaabi alxamiimi, biyaha xamiimka ah cadaabteeda ku dul shuba. Waxaa loo odhanayaa gaalkii kibirka badnaay duq dhadhami naartan iyo cadaabtan bal dhadhami maanta. Innaka adugu anta adugu alcasiisu midkii casiiska ahay baa tahay oo sharafta lahay sow sheeganayo, alkariimu ee wanaagsanaay sida hadalka aad u dhigtay. Inna haadaa, gaaladii waxaa loo leeyahay, inna haadaa cadaabkaani maa shay weeye kuntum aad ahaydeen bihi maaga tamtaruuna kuwa ku shakiya. Intaas waxaa looga soo hadlay cadaabta. Qur'aanku cadaab kaliya kama hadlo, wuxuu ka hadlaa alrajaa waalkhawf, aayado ka hadlaya cadaabta Ilaahay, masaa'ibta. Intaasoo dhammuna waa in lagu wacdoomo. Waxaa loo sheegayaa cadaabta in lagu waano qaato, jannada iyo raxmadana waxaa loo sheegayaa in loo camal fasho. Ilaahay ha naga dhigo aayadaha cadaabta ka hadlaya marka ay socdaan sidii nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray, aayaddii cadaab ka hadlayda markuu maqlo ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhriyo waa ku khushuucin jiray, markaasuu Ilaahay ka magangeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Aayaddii janno iyo raxmad iyo wanaag ka hadlaysana nabigu Ilaahayuu su'aalan jiray raxmaddaa iyo jannadaa iyo wanaaggaa Ilaahay inuu gaarsiiyo. Haddaba qur'aanku wuu ka hadlaa cadaabta iyo aayadaha khawfka ka hadlaya, wa kadaalika wuxuu ka hadlaa jannada iyo rajada iyo nicmada jannada taallana wuu ka hadlaa. Markii laga soo sheekeeyey cadaabtii jahannamo, Allaha naga badbaadiye, iyo gaalka sida loo macnaha waxa weeye cadaabayo, haddana waxaa naloo sheegayaa dadka mu'miniinta ah wanaagga iyo raxmadda iyo jannada iyo barwaaqada ay gelayaan. Waa tan: ina almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsada fii maqaamin maqaam dhexdii bay ahaadeen, maqaamkaasoo amiinin ay amiinin amiinin macnaha waxa weeye aamin ah weeyaan. Maqaam bay ahaadeen oo markaa macnaha amiinin aamin ahoo ay ku aamin noqonayaan. Fii jannaatin jannooyin dhexdood bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin ila jannoo burqanaya Ilaahuna sii. Yalbasuuna waxay xidhanayaan min sundusin xariirta middeeda jilacsan iyo wa istabraqin xariirta middeeda adag, mutaqaabiliina xaal ay isi soo qaabilayaan. Saaxiibulxaalku waa damiirkaa ku jira yalbasuuna wawdaas weeyaan. Xaalay isi soo qaabilayaanoo midba mid sariirtiisa inta soo wareegto ay kan kale ka hor imaanayaan. Kadaalika kaaftu waa xarfu jar, daagu waa ismu ishaaro mabniyun cala sukuun fii maxalli jarin. Aljaaru waalmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'in, waalmubtada'u maxduufun taqdiiruhu almru. Almru kadalika, almru kaa'inun kadalika, saasay naxw ahaan u ciraabanta. Alamru amarku kadaalika sidaa la soo sheegoo kale weeyi. Wazawajnaahum waxaan ahlu jannaha ku sawjaynay oo aanu la xidhiirinay, labadaba waa lagu fasiraahe, bixuurin gabdho cadcad, gabdhahaasoo ciinin indhawaasica leh. Yadcuuna waxay u yeedhanayaan ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin faakiho walba ama faakiha kasta iyo qudrad walba, aaminiina xaalayihiin kuwa nabad galay. Laa yaduuquuna fiiha almowta, Ila almawtata aluulaa. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda almowta dhimasho il saari maayaan, ila aluulaa ilaa dhimashadii hore maahane, allatii fi dunyaa bacda xayaatihim, halkii mar oo adduunka markay joogeen oo ay noolaayeen soo maysan soo dhiman, markaas way dhinteen, laakiin jannadii bay galeen, nolol aan weligeed laga soo laabanayn oon dhimasha ka dambayn ay ku noolaanayaan. Le'anna waa tan loo naadiyo sida axaadiista nabigeenna ku cadba calayhi salaatu wasalaam: yaa ahla aljanna lakum khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla annaar lakum khuluudun bilaa mowt. Ahlu jannow, waxaad leedihiin waarid aan weligeed macnaha dhimasha ku jirin. Ahlu naarow, adinkuna waxaad leedihiin waarid aad noloshiinna ku waaraysaan ood naarta ku waaraysaan oo aan weligeed dhimasha ka dambayn. Marka qolana way farxayaan, qolana way naxayaan. Kuwa khayrka loo naadsho Ilaahay nagu daro. Wax dhimasho arki maayaan, jannada laga soo saari maayo, ka dhiman maayaan, ka duqoobi maayaan, ka ciroobi maayaan, tiiraanyoon maayaan, murugoon maayaan. Wax xaako iyo bowl iyo saxaro iyo inta adduunka lagu dareemo oo dhan midnaba jannada kama jirto. Wa waqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaha cadaabteeda Ilaahu naga dhowr. Fadlan min dalik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay intaasoo nicmaa oo ahlu jannaha la siiyey, jannada iyo khayrka lagu siinayo adiga miyaa keensaday? Maye, waa raxmaddii Ilaahay iyo fadliga Ilaahay. Li'anna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa buu ku yidhi: lan yudkhila axadukum camaluhu aljanna, qof idinka mida camalkiisu jannada ma gey karo. Markaasi saxaabtu waxay dhaheen: walaa anta yaa rasuula Allah, xitaa adigana camalkaaga miyuusan jannada ku geynaynin? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa ana ilaa an yataqammadaniya allaahu biraxmatihi, xataa anigana camalka aan sameeyo jannada ma i geyn karo ilaa Ilaahay inuu raxmaddiisa dalaq i siiyo maahane, oo raxmaddiisa Ilaahay inuu wax igu siiyo maahane, aniga camalkaygu meel ee camalkaygu jannada ima geli karo. Marka camalkaaga waxaa lagu gaaraa maqaamka iyo martabada aad jannada ku leedahay, darajadaasu Ilaahay kaaga amaal marinaya. Laakiin jannada gelidda marka hore aad gelaydo, camalkana Ilaahay baa leh, jannadana Ilaahay baa leh, adigana Ilaahay baa ku leh. Marka camalkaagu jannada waxa ku geeye asaga maaha, ee fadliga Ilaahay oo maxdi ah baa jannada lagu gala, sida nabiguba noo caddeeye calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaanu sidaasi ka hadlaysa. Ilaahay wuxuu yidhi: fadlan min daalika, facala daalika u soo qadaro bihim, ahlu jannaha intaasoo nicmaabuu Ilaahay u sameeyey. Fadlan, fadilitaan iyo dheeraadsiin ayaa intaasoo wanaaga loogu sameeyey, fadligaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday, Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Daalika, intaasoo nicmaahoo la soo sheegay, huwa daagaasu alfawzu, waa liibaan, fawsgaasoo alcadiimu ee weyn. Fa innamaa in kala mahana yasarnaahu, Qur'aanka waan fududaynay, bilisaanika, adiga luqadaada, li'anna Qur'aanka lisaanan carabiyan hadda ka hor soo marnay, waa luqo lisaanka marka la sheegayo, adiga lisaankaaga iyo luqadaada ayaan macnaha ku fududaynay, adiga iyo qof walbo kasta oo akhrinayaanu u fududaynay Qur'aanka. Lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waansamaan oo wacdiga qaataan. Fartaqib, Nabiyullaahi Muxamedow, gaaladan xuxunkaa sug baa la yidhi. Innahum ayagu murtaqibuuna, waxay sugayaan halaagaagee, aduguna bal wixii ku dhaca ka war sug. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigeenna ama tafsiirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo min suurati Dukhaan ayuu ka bilaabanayaa. Aayadahan waxaa looga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkii faraha badnaa oo reer Banu Israa'iil Ilaahay u galay ayaa looga sheekaynayaa weeyaan. Fircoon iyo wixii la socday markii la halaagay, ummaddii oo gumaysan jiray Ilaahay waa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqanime najaynaa, waa badbaadinnay, Banii Israa'iila, reer Banuu Israa'iil baanu badbaadinay. Min alcadaabi baan ka badbaadinay, cadaabkaasu almuhiini ee ihaanaysanaya weeyaan. Cadaabkii ihaanaysanayey ayaanu ka badbaadinay. Cadaab ihaanaysanayay ku jireen reer Banuu Israa'iil, cadaab aad u fara badan ayuu ku hayay Fircoon gaalkii la odhan jiray, almufridi fi alidlaali waalihaana. Cadaabkaas lagu hay jiray muxuu ahay reer Banu Israa'iil? Wuxuu ahay qatlu abnaa'ihim wa istiqdaamu nisaa'ihim wa irhaaqihim fi alacmaali ashaaqati baa la yidhi. Wuxuu dili jiray Fircoon wiilashooda, wuxuu addoonsan jiray dumarkooda, wuxuu u diri jiray hawl aad u adayg badan ayuu qasab ku qabta dhihi jiraa la yidhi. Gumaysigaa faraha badan iyo waxa weeye dulmiga iyo jawrka Ilaahay baa ka qaaday, Ilaahay waa u nicmeeyey. Marka min Fircawna, min cadaabi Fircawnaanu ka badbaadinay Fircoon cadaabtii iyo dhibaatadii uu ku hayay reer Banu Israa'iil. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaay caaliyan mid macnaha isweynaysiya, mutakabbiran jabbaaran baa la yidhi, mid iskibriya oo jabbaara ayuu ahaay. Ma jabbaara faa'iidaya? Duqyaan iyo kibir buu ku jiraa baa la yidhi. Xuduuddii Ilaahay boo dhamuu macnaha ka booday, markaasuu waxa weeye aad u takaburay. Ilaahay baa marka u nicmeeyo Fircoon iyo balaayadii la socotay Ilaahay baa ka qabtay reer Banu Israa'iil. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa, ilaahnimuu sheegtay, caaliyan mid iskor yeela, min caaligaasoo min almusrifiina kuwa xadgudbay ka mida, weliba kuwa xadgudbay buu ku jiraa, wuu iskor yeelayaa, aad buu u takaburayaa ilaa muddo gaaraysa 400 oo sano oo ilaahnimo sheegadkeeda ku jiray baa la yidhi. Hal maalin qandha ma qaban. Gaalka sidaa uu kibraya aa iska barwaaqaysan, li'anna markii qofka loo barwaaqeeyo macnaheedu ma ahan hadduu barwaaqaysan yahay waa mu'min, macnaheedu ma ahan. Waxa weeye waa imtixaam, waa imtixaam weeyaan. Dembiga inuu u sii bataa la doonayaa. Imaamu Saawi wuxuu yidhi: haadaa min jumlati tacdaadi annicami calaa bani Israa'iila. Aayaddaanu iyo aayadahaani waxay ka mid yihiin nicmooyinkii loo galay reer Banu Israa'iil baa la tirinayaa. Maqsuudka looga jeedaana waa tasliyatuhu sala allahu calayhi wasalam wa tabshiiruhu biannahu sayunjiihi wa qowmahu almu'miniina min aydi almushrikiin. Ilaahay inuu nabiga calayhi salaat nabigaa lagu sabar siinayaa, waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay nabiga inuu badbaadinayo iyo qoomkiisa gaalada gacmahoodu ka saaraya, li'annahu ma aysan gaarin waxa weeye gaaladaani nabiga ka soo hor jeeda kibirkii Fircoon iyo wixii la socda ay gaareen ma gaarin, laakiin waa kibir badan yihiin naftooduna. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala markuu Fircoon iyo halaagiisa ka soo sheekeeyey, nicmooyinkii reer Banu Israa'iil oo u galay oo noo sheegayaa, bal si ay markaa uga shukur celiyaan. Gaaladii Mako ayaa loo digayaa, cadaabta Ilaahay baa looga digayaa. Suuraddana waxaa lagu khatimi doonaa dadka ahlu naarka ah oo laga sheekeeyo iyo dadka ahlu jannaha ah oo laga sheekeeyo. Waa yoomka la kala baxayo ayaa laga sheekay doonaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: walaqad xaqiiqanime ikhtarnaahum. Marka la akhrinayo walaqad ikhtarnaahum, waanu doorannay. Walaqad xaqiiqanime ikhtarnaahum, laakiin markaad macnaynayso waa kala goynaysaa weeyaan. Walaqad xaqiiqanime ikhtarnaahum, waa doorannay reer Banu Israa'iil, calaa cilmin ogaansho dusheed baanu ku doorannay oo xaggeenna ka ahaatay, cala alcaalamiina caalamkii zamankooda dadkii joogay baanu ka doorannay. Isdafaynaahum wa sharafnaahum calaa cilmin mina biistixqaaqihim lidalika asharaf calaa jamiici annaasi fii zamaanihim. Imaamu Qataada wuxuu yidhi cala alcaalamiinadaa waxa weeye waa calaa ahli zamaanihim, dadkii zamankooda joogay baanu ka doorannay, laa calaa ummati Muxamed, liqowlihi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummaddeenna kama ay fadli badna, laakiin caalamkan waa caalamkii zamankooda joogay. Wa aataynaahum waxaan siinay reer Banu Israa'iil min al aayaati aayaadka xaggiisa maa shay fiihi dhexdiisa maaga balaa'un nicmo laysku imtixaamay ay ku jirta weeyaan. Balo balaha waxaa loo isticmaalaa waxa weeye ikhtibaarun wa imtixaanun aa horta balaa'unta looga jeedaa, laakiin reer Banu Israa'iil nicmo aa la siiyey.
Waana imtixaan baa la socda, nicmada nafteeda lagu imtixaamaya. Leanna waxaa la yidhi hoosayntii markii daacuunku ku dhacay ee daruurtu hoosaynaysay, markay baddii loo kala jeexay, markay Nabi Muuse la socdeen oo ay ku badbaadeen, mannigii, malabcirkii, shimbirkii ay iska qalanayeenoo samada salwiga ah ay uga imaanayo suuratulbaqara iyo looga sheekeeyey, iyo arrimo kaloo ka fara badanoo barwaaqooyina baa la siiyey. Intaasoo dhamm waa nicmo laysku imtixaamay oo balaa'unahoo imtixaam iyo ikhtibaar baa looga jeedaa weeyaan. Balaa'untaasoo balahaasoo mubiinun cad buu Ilahay ley subxaana wa tacaala. Inna haaulaa'idan waxaa looga hadlaya gaaladii Maka joogtay. Inna haaulaa'i kuwaan gaaladan Maka joogta layaquuluuna waxay odhanayaan in hiya mawtadu ma ahaanin, in hiya maa hiya mawtada, macnaha dhimashada aan dhimanaynahu ma ahaanin, ilaa mawtatunaa, annaga dhimashadeennii maahane wax kale ma ahan, mawtadaasu aluulaa ee horrayday. Annaga dhimashada aan dhimanaynaahu waa aayaddii hadda kahor aan soo marnoo kale la macno tahay. Wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wa naxyaa. Suuratu waxaan ku soo marnay Jaathiya. Waxay inkirayaan markay dhintaan ka bacdi nolol inay ka dambaydo. Waxa weeye dhimashadan mawtadan inay nololu ka dambaydo ayba diidayaanba, oo waxay leeyihiin dhimashoo dhan annagu waxa weeye waxaan dhimanaynaa hal mar. Bacfigii bay inkirayaan. Haddaan dhimanno bacfi ma jiro, nololu ma jirto, laysoo nooleeyo, soo bixino ma jirto, nala soo bixin maayo. Wamaa naxnu bimunshariina bay leeyihiinba, maba jirta waxaas. Annaga haddii mawd jiro waa hal maroon oon dhimanno, ama dhimasha hadday jirto waa markii hore oo intaan nala abuurin ka hor oo nudfa mani qofka ou ahay wax nool maahayn, taa oon baa looga jeedaa. Ama haddii uuba dhinto waa dhimanaya, hadduu xataa dhinto dhimashadaasu waa hal mar, wax ka dambeeyana ma jiraan. Wamaa naxnu annagu ma nihin bay dheheen bimunshariina, kuwa la soo bixinayo oo lasoo noolaynayo. Weliba waxay intaa ku dareen gaaladii Maka joogtay, nabiga waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii la joogtay, haddaad run sheegaysaan bal aabbayaalkeennii wax naga tusa. Fa'tuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaalkeennii in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Haddaad nabiyullaahi Moxamed iyo asxaabtiisu run sheegaysaan oo hadalkiinnu run yahay oo ay nolol jirto, nolosheennaan adduunyada aan ku noolnay haddii midu ka dambaydo oo laysi soo noolaynayo, bal la imaada aabbayaalkeennii hore aaway, meeqa aabbaa naga maqan. Imaamu Fakhruraasi wuxuu yidhi gaaladu waxay xujaysanayaan xashriga iyo nashriga inkiridda ay inkirayaan, waxay u xujaysteen oo dhaheen bacfi iyo nushuur hadduu jiro oo suurtagal ay tahay, caqligal ay tahay, bal dadkeennii dhintay na tusiya aan idinka aqbalne. Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi tafsiirka Qurdubiga markuu ka hadlayey, Abujahla wuxuu yidhi yaa Muxamed, nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, in kunta saadiqan fii qowlika fabcath lanaa rajulayni min aabaa'ina. Haddaad hadalkaagu run yahay bal annaga aabbayaalkeenni laba nimoo ka mida noo soo saar. Axaduhumaa Qusay ibnu Kilaab fa innahu kaana rajulan saadiqan, nin runlooba buu ahay, lisaanuhu nin runlooba buu ninkaasu ahay, noo soo saar. Linas'alahu si aan u su'aalno camaa yakuunu bacda almowt. Laba nimoo aabba ka mida odayaalkeennii hore oo mid ka miduhu maalan ba uu yahay Qusay ibnu Kilaab iyo balna tusi. Kibirkaasay ku hadleen iyo waxa weeye antatacdaas. Ahum khayrun am qowmu Tubacin, ma ayagaa khayr badan mase qowmu Tubac? Macnaha waxaa looga jeedaa qoomkan qowmu Tubaca wa qowmu Tubacin kullun kadaba arusula fa xaqa waciida. Suuratu Qaafaanu ku soo marnay qowmu Tubac iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo qowmu Luud iyo Fircoon iyo wixii raacayba waa la cirib gooyi. Ayagaan marka sidaan u takaburaya miyaa khayr badan gaaladan Quraysheed mase qoomkii qowmu Tubac la odhan jiray iyo kuwii ka horreeyaa khayr badan? Bal ummadihii ayaga ka horreeyey oo ka awoodda badnaay oo ka megaga badnaay oo ka tirada badnaay oo ka maalka badnaay oo ka saaniyadda badnaay Oo ka siyaasadda badnaay, sow ma aanu cirib goynin? Maxay la takaburayaan? Hadda waxaa la yidhi Tubaca waxaa looga jeedaa baa la yidhi waa macnaha qolo muluukul Yaman aheed weeyaan. Ruux macnaha Tubac waxaa la yidhaahdaa waa qolo nin walba oo waddankaa macnaha qoladaa waxa weeye madax u noqdaa la odhan jiray baa la yidhi. Nin walba oo madax u noqda ayaa Tubaca la odhan jiray weeyaan. Waxay la mid tahay nin kasta oo qolo Masar iyo nimankaa faraacinadaa xukuma Fircoon baa la odhan jiray. Ninkii Ruum oo kale ka taliyana Qaysar baa la odhan jiray. Ninkii waxa weye Furus oo kale ka taliya Kisra baa la odhan jiray. Ninkii Xabash oo kale u taliyana Najaashi baa lagu magacaabi jiray. Qoladan ninkii u taliyana Tubac baa la dhihi jira weeyaan. Marka Tubacan sidaas baa lagu tilmaamaa, sidaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Ahluluquuhu waxay dhaheen Tubacun laqabun lilmaliki minhum baa la yidhi. Nin kasta oo qoladii waddanka qoladan la yidhahdo ee qowmu Saba oo suuratu Saba noogu imaan doonta, qoladaa qowmu Saba la yidhaahdo oo macnaha waxa weeye reeyamaneedka ah, muluukul Yamanka ah, oo aad u xoolaha badnaay oo aad u barwaaqada badnaay, qoladaa nin walba oo macnaha waxa weeye xukuma baa waxaa la odhan jiray Tubac baa la odhan jiray weeyaan. Marka Tubaculximyari baa la yidhaahdaa. Sidaannu hadda ka horba ka soo sheekaynay, Tubacu nabi maahayn, laakiin wuxuu ahaa nin wanaagsan oo muslimay oo mu'mina buu ahaay. Qoomkiisii wuxuu ugu yeedhay inay ambiyada Ilaahay rumeeyaan. Markaas bay inkirtameen, waa diideen. Waxaa la sheegaa oo ay warinayaan siirooyinka, sida imaamka la yidhaha Imaamu Ibnu Isxaaq oo kale wuxuu warinayaa, waxaa la yidhi ninkaas Tubacaas baa la yidhi waxa weeye ninkii ugu horreeyo Kacbada dhar huwiye buu ahay baa la yidhaahdaa. Awalu man kasal beyta, beytka Ilaahay nin dhar ku huwiye kii ugu horreeye buu ahayna waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi ninkaabaa la yidhi waraaq buu qoray, waraaq ayuu qoray baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadda waxa weeye iyo taariikhdiisa iyo kulli waxaasuu maqlay. Markaasuu waraaq qoro, wuxuu yidhi anigu Nabi Moxamed aan rumeeyey, fa innii aamantu bika, nabiga Ilaahayo waa ku rumeeyey, wa bikitaabika aladii yanzilu calayka, kitaabka kugu soo degoonayana waa rumeeyey, wa ana calaa diinika wa sunnatika, diintaadiiyo sunnadaadaan ku taagana, wa aamantu birabbika wa rabbi kulli shayin, rabbigaaga waa rumeeyey, rabbi shay kasta rabbigiisana waa rumeeyey, wa aamantu bikulli maa jaa'a min rabbika min sharaa'ici alislaam, wax kasta oo shareecada ka midana waa rumeeyey. Wa ana wuxuu kaloo yidhi baa la yidhi fa in adragtuka fa bihaa wa nicmat, haddaan wakhtigaaga soo gaari lahaay alla ilahay waa arrin fiican. Wa in lam udrik buu yidhi udrikaka, haddaanan ku soo haleelin, fashfac lii walaa tansaa yowma alqiyaama. Nabiga Ilaahayow haddaan isweyno oo adduunka aanan isku soo gaarin, qiyaamada ii shafaaca qaad, hana i halmaamin, fa innii min ummatika alawaliina wa baayactuka qabla majii'ika buu yidhi. Waa ninkii la dhihi jiray Tubaculximyar weeyaan, mu'minka ahay. Waa ku rumeeyey adoon weli imaan baa ku rumeeyey. Wa ana calaa millatika wa millati abiika Ibraahim calayhi asalaam. Markaasuu kitaabkii waraaq buu inta qoray ou shaabad ku dhiftay, wuxuuna dusha uga qoray uga xardhay baa la yidhi lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Wuxuuna kitaabka ciwaankiisa ka dhigay ciwaanka ilaa waraaqdu qofkii ka socoto korkay uga qoran tahay, ka timid aa ku qoran. Wuxuu ku qoray baa la yidhi ilaa Muxamed ibni Cabdillaahi nabiyillaahi wa rasuulihi khaatimi nabiyiina wa rasuuli rabbi alcaalamiin sala allahu calayhi wasalam ay ku socotaa ilaadu saasay ka dhiganta. Min Tubaci alawal, ninkii Tubac la odhan jiray ayna ka socotaa waraaqdaani. Wuxuu ahay ninkaasu maalinkii oo macnaha waxaa la yidhi wa kaana min alyowmi aladii maata fiihi Tubacun ila alyowmi aladii bucitha fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nabigii asagana muddo dheero ilaa 1000 sano gaaraysa udhaxaydaa la yidhi. Waxaa la isku khilaafaa Tubacaasu ma nabi buu ahaa mase boqor. Sayidina Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi nabi buuba ahaay. Qaybo kalena waxay leeyihiin wuxuu ahaay maye saalix buu ahaay.
Caaisha laga wariye baa la yidhi waxa weeye inuu ahaay nabi buu ahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa yidhi rajul saalix u ahayna umuna Caaisha tidhi radia allahu canhuma. Si kastoo tiraaba qoomkan qowmu Tubac la yidhaahdo qoom takabur badan bay ahaayeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ahum ayaga miyaa khayrun khayr badan am qowmu Tubbacin, mase ninkii Tubac la odhan jiray qoomkiisii baa khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablihim qowmu Tubac ka sii horreeyey oo ahaay qowmu Thamuud iyo qowmu Caad iyo qolooyinkaas, kuwaa miyaa khayr badan? Kulligood qoomyaalka qowmu Tubac iyo wixii lamidka ahay, bal haddii laga hadlo ahlaknaahum buu ilahay yidhi, waan halaagnay, wa kharabnaa bilaadahum wa faraqnaa wa faraqnaahum, waa kala geyna weeyaan, waa baabi'nay kulligood. Marka kuwaani maxay naga doonayaan? Fa inahum fa ilaaku haaulaa'i owlaa, kuwaan baa kasii owlaysa. Innahum gaaladaasu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembilayaal ah oo faldembiyeed lagu wada qabtay ay kulligood ahaayeen. Wamaa khalaqnaa ma aanu abuurin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, ma aanu abuurin buu Ilaahay leeyahay ee assamaawaati toddobada samo iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda laacibiina xaalaanahay kuwa ciyaaray. Innagu samaawaadkan iyo dhulkan ciyaar iyo dheeldheel uma aanan abuurin, xikmad baa ku jidha weeyaan in dadka lagu jazeeyo, laysi soo nooleeyo. Haddaan bacthi iyo waxa weye jiri lahayn ciyaar bay noqon lahaayeen, laakiin taa macnaha macna daro looma macna bilaash bilaash looma abuurin. Ilaahay markuu insaankii abuuray waxay ku noolaan lahaayeenna abuuray baa la yidhi, oo taana uu macnaha waxa weeye sameeyey waxay ku noolaan lahaayeen. Ilaahay ayagii markuu inta abuuray iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen ou abuuray, ayuu haddana Ilahay wuxuu ku kallifay iimaan iyo daaco, iyo markaasay qaar rumeeyeen qaarna gaaloobeen. Waxaa marka qasaba guri lagu kala amaalmariyo oo midka wanaagga sameeyo lagu amaalmariyo, midkii xumaan sameeyo lagu ciqaabo, naf walba lagu jiseeyo in la helo. Haddaan bacdiga iyo jisaha jiri lahayn lakaana hada alkhalqu lahwan wa cabathan baa la yidhahdaa. Watanazaha allahu can dalik, ilaahayna arrintaa waa ka nasahnaaday. Maa khalaqnaahumaa samaawaadkiiyo dhulka maanu abuurin ilaa bilxaqi, xaqnimo oo baan ku abuurnay, walaakina akharahum dadka badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Inna yowma alfasli kala saaridda maalinkeeda, yowma alqiyaamati yafsilu baynakum, waa maalinka dadka la kala saarayo. Maalinkaas miiqaatuhum waa maalinka, waa miiqaatuhum waqti meesha lagu waqtiyeeyo weeyaan. Yowmulfasligu waa miiqaadkoodii, macnaha waqtiyeyntoodii iyo mawcidkoodii iyo ballantay ku ballansan yihiin ajmaciina dhammaan dadkao dhan kulligood maalinkaasa lagu ballamiyey. Yowma maalin baa lagu ballamiyey laa yuqnii aysan deeqayn, uusan deeqayn ama tarayn mawlan mid saaxiiba ama qariib ah oo qaraabo ah can mawlan mawlihiisa kale iyo ruuxiisa kale oo qaraabadiisa ah shay-an waxba uma tari karo. Walaahum dadkuna ma ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Maalinkaas qof qaraabaa kama difaaci karo midka kaleeto cadaabta, qof saaxiiba qof kale wax kama difaaci karo, axad axad waxuma qaban karo, uma gargaari karo, hadduu rabo qaraabadiisa ha ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan oo kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow Ilaahay ka cabsada, wakhshow yowman laa yejzii waalidun can waladih, maalin ka cabsada waalidku carruurkiisa uusan waxba u qaban karin, walaa mawluudun mid la dhalana waalidkiisa uusan waxba u qaban karin, walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay-an. Marka waxaa laga hadlayaa dadka mu'miniintaa muwayse isku shafaaco qaadayn. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mausan mu'miniinta u shafaaco qaadayn, muwaan ambiyada iyo malaa'igta Ilaahay shafaaco lahayn. Wuxuu yidhi sayidina Cabdullaahi bni Cabbaas, aayaddan ilaa man raxima allaahu ayaa looga soo reebay xukunkaas. Dadka Ilaahay u naxariistay maahane qolo kale oo wax isku tarin karta ma leh. Laakiin wuxuu yidhi sayidina Cabdullahi ibnu Cabbaas, yuriidu ilaa man raxima allah waxaa looga jeedaa, ilaa man raxima allahu waxaa looga jeedaa yuriidu almu'mina fa inahu tashfacu lahu alambiyaau waalmalaa'ikatu. Ilaa man raxima allaha, inta Ilaahay u naxariistay maahane, mu'miniintii aba laga soo reebay baa la yidhi. Fa innahu yu'danu lahum fii shafaacati bacdihim libacdin weeyaan, oo ayaga waa loo idmayaa inay isku shafaaco qaadaan.
Laakiin ruuxa mu'minkaa gaal waxba uma qaban karo. Masalan rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xataa adeerkii Abulahab uma shafaaco qaadayo, li'anna waxaa laga hadlaa waa gaaladii iyo mu'miniintii marka laysku fiiriyo, ama gaalkii naftiisii waxba iskuma qaban karo. Laakiin mu'miniintu shafaaco waa leeyihiin, way isku shafaaco qaadaan, ambiyadu shafaaca bay leeyihiin, dhinacaa lagama hadlayo ilaa man raxima allaahu. Innahu ilaahay huwa ilaahay alcasiisu waa mid xukunkiisa u qaaliba, alraxiimu ee raxmad badan oo addoommadiisa u naxariista. Inna shajarata azaquumi, geedka la yidhaha shajaratu zaquum, jaxiimuu ka dhex baxaa baa la yidhi. Kitaabka la yidhaha tafsiirka Dabariga wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa laga warinayaa hal dhibic oo cadaabta geedkaas ka soo go'daa, geedkan suquumka ah, haddii adduunyada lagu soo tuuro dadka oo dhan macaashku waa ka hallaabi lahay, xaraar intuu ka qabo dhulka dhamuu wasaqaylahay intuu xaraar ka qabo. Waa geed aad u xaraar badan, aad u qaraar badan. Innahaa shajaratun takhruju fii Asli aljaxiim, suuratu Saafaad bay noogu imaan doontaa. Waa geed ka dhex baxdaa la yidhi, sida qur'aankaba lagu sheegay, naarta jaxiimo dhexdeeda, acaadana allahu minhaa. Inna shajarata azaquumi, geedka la yidhaha shajaratu zaquumka la yidhaahdo, geedka la yidhaahdo shajaratu zaquum, shajarata zaquumka la yidhaahdo, dacaamu alafiimi, midka dembilaha ah cuntadiisii weeyaan. Ruuxa faajirka ah ayaa dacaam looga dhiga oo gaalka ah. Waa ruuxa dembiga badan afiimka ah, sida Abujahal oo kaleeto baa cunto looga dhigaa. Lianna ahlu naarka geed la yidhaha dariica iyo geedkan shajaratu zaquumka la yidhaha iyo ahlu naarka waxa weeye qisliilka biyaha la yidhaahdo oo macnaha ka soo milma oo markaa korkooda markii la gubo caramka ka soo go'aya ayaa cunto looga dhigaa markay baahdaan baa la yidhaha, acadana allahu minha. Kalmuhli waa khabarun bacda khabarin, dacaamu lafiim weeye. Kalmuhli bay kalmuhli usurug oo kale weeyaan. Muhliga waxaa la yidhaahdaa waa macnaha nuxaaska macdanka la dhalaaliyey oo kaleeto, waa lagu fasiraa muhligaas sidaa oo kaleeto inay macnaha waxa weeye ay shabbahaydo annuxaasu almudaabu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa muhliga waxaa looga jeedaa waa saliidda cukru zayt, saliidda waxaa la yidhi gufarkeeda ama usurugteeda. Saliidda waxaa la yidhi ama sisintoo kaleeto markii la shiido waxa weeye shayga usurugta ah markii iyada ilaa waa la miirayaah oo salka ku haraya oo kaleeto ayay shabbahdaa baa la yidhi. Geedkaas shajaratu zaquumka ah ayuu shabbahayaa weeyaan. Oo waxaa la yidhi geeddan shajaratu zaquumka ah baa cunto looga dhigaa baa la yidhi. Ayada marka xumaanteeda iyo liidnaanteeda qofku markuu cuno sida usurugtaas oo kaleeto iyadoo ah ayay noqonaysaa baa la yidhi. Usurugtaas oo kaleetoy la mid tahay. Markaasay gufarka iyadoo camal lamida ou cunayaa calooshiisii ay marka ku taqaynee sida biyaha kulul oo baylka ah ay u taqeeyaan oo u qaxmaan ay u qaxmaysaa geedkaa xaraarka badan aa calooshiisii ku wareegaysa. Ilaahay naga badbaadiyo. Kalmuhli usurug oo kale ama gufar oo kaleeto, gufarka saliidda oo kale bay la mid taha buu Ilaahay yidhi. Muhligaasoo yaqlii, taqliina waa la aqriyaa, yaqlii ee macnaha waxa weeye yaqlii karaya oo taqaynaya, ka qalliyi ee filbuduuni baan rabaa caloolyaalka, ka qalliyi alxamiimi biyaha kulul oo baylka ah siday u karaan oo u taqeeyaan oo kaleeto ayay calooshii ugu karaysaa weeyaan. Sidaas bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi Imaam Alqurdubi shajaratu zaquumku waa geed naarta Ilaahay ka dhex abuuray, shajaratulmalcuuna xataa lagu magacaabaa. Ahlu naarku markay baahdaan baa la yidhi ayay iltajow ilayhaa, ay odhan ay macnaha geedka u soo cararayaan, cuntay ka dalbayaan, markaasay geedkaa cunayaan, calooshoodii ku taqaynaysaa. Marka geedkiibaa wuxuu shabbahaa usurugtaas shajaradii yaqlii, markaasuu waxa weeye dacaamkaas ay cunaan wuxuu ku taqaynayaa filbuduuni ka qalyi alxamiimi, sida biyaha kulul oo baylka ah ay macnaha u qaxmayaan. Ilaahay wuxuu ku shabbahayaa marka calooshooda wixii gaaray geedkii markay cunaan baa waxaa lagu shabbahayaa Muhli oo kaleeto, macdan la dhalaaliyey, ama waxaa lagu shabbahayaa gufarka saliidda oo kaleeto baa lagu tashbiihiye weeyaan. Muraadka looga jeedaa layidhi ahiimkaana waa alfaajir dul ithmi, wahwa Abujahl weeyaan, sida Abujahl oo kaleeto. Wuxuu nabiga uu dhihi jiraa layidhi calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed wuxuuna odhanayaa: inna fii jahannaba azaquum, jahannamo geed layidhaha zaquum baa ku dhex yaalla. Geedka uu sheegayo uu noogu goodinayo wuxuu la mid yahay hilibka iyo suqaarka lagu cuno cuntada, fariidka oo zubdiga lagu cuno iyo timirta iyo barwaaqadaasuuba la mid yahay aan ku quraacanno. Markaasuu soo qaada jiraa la yidhi subag farmaajaysan iyo macnaha subag habaysan iyo timir ayuu inta soo qaato oo isku googoosto, oo asxaabta wuxuu dhihi jiraa la yidhi sukhriyatan waistihzaa'an bikalaamillaahi, barwaaqada uu macnaha geedka uu xumaanta ku tilmaamayo waa nuucaan oo kaleeto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay malaa'igta la yidhaha zabbaaniyada oo naarta ka shaqayda maalinka qiyaamo waxaa loo odhanayaa: khuduuhu, gaalkan qabta, faajirkan dembiga badan naarta u jiida, asagoo xirxiran oo jeebaysan, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta bartamaheeda, sawuhu waa beesha dhexda ah, halkaa geeya baa la odhanayaa weeyaan. Markaad naarta geydaan, huma subbuu, shuba, fawqa ra'sihi, madaxiisa dushiisana, min cadaabi alxamiimi, min cadaabi alxamiimi, cadaabta cadaabulxamiimka ilaahu naga badbaadi, ku shuba. Huma subbuu, ku shuba, fawqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min cadaabi alxamiimi, biyaha kulul oo baylka ah oo naareed oo kulaylka meesha ugu dambayday gaaray cadaabteeda madaxa uga dul shuba ee guba inta naarta dhex gelisaan baa la odhanaya. Markii la cadaabo oo gaalka naarta la dhex geliyo takaburka badan, adduunyada markuu joogay oo Nabi Muxamed salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ugu faani jiraa la yidhi: anugu waxaan ahay waddanka Maka oo dhan ninka ugu sharafta badan, ninka ugu awoodda badan, ninka waddanka dhanba asagoo ka taliyaba anugu ah. Maalin maalmaha ka mida Imaamu Cikrama wuxuu yidhi Abujahal buu nabigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu yidhi: Ilaahay baa i amray inaan kuu idhaahdo owlaa laka fa owlaa, midka aad naarta uga habboon baa tahay oo ku habboonaashada badan cadaabka Ilaahay. Markaasuu yidhi baa la yidhi: biayi shayin tuhadidunii, war Nabi Maxamedow maxaad iigu goodinaysaa? Ilaah baan ku dhaartaye, wallaahi maa tastadiicu anta walaa rabbuka an tafcalaa bii shay-an buu yidhi. Aniga adigiyo Ilaaha aad sheeganaysaba waxba igama qaadi kardhaan. Innii la min acazi haada alwaadii wa akramihi calaa qowmihi, waddankan dadka jooga anaa ugu sharaf badan. Maalinkii Beder buu ku dhintay gaalkaa Abujahal la yidhaahdo, Ilaahay baana dulleeyey. Aayadahan baa soo degooday. Ilaahay wuxuu soo dejiyey maalinkaas duq, wuxuu Ilaahay soo dejiyey iyadoo gaalkaa laga hadlayo: duq, dhedhemi aa loo odhan doonaa gaalkii Abujahal ahay, dhadhami cadaabta Ilaahay. Innaka adugu, anta adugu, alcasiisu baa tahay, sida aad warka u dhigtay oo adugu aad sheegatay nin sharaf badan oo waddanka asagu ugu sharaf badan Maka baa tahay, alkariimu ee wanaagsan ee balladhami cadaabta Ilaahay maanta. Gaalada cadaabta Ilaahay bay inkiri jireen. Markii naarta lagu tuuro baa waxaa loo odhanayaa: cadaabtii aad inkiri jirteen, inna haadaa cadaabkaani maa shay weeye kuntum aad ahaydeen bihi maaga tamtaruuna kuwa ku shakiya. Cadaabtii aad ku shakinayseenna waatan ee dhadhamiya maanta. Ilaahay markuu ka soo hadlay dadka la cadaabayo wuxuu noo sheegayaa dadka ahlu jannaha wanaaggooda. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada, fii maqaamin, maqaam dhexdii bay ahaadeen, maqaamkaasoo amiinin ee aamin ah oo la aaminay oo lagu aamin noqonayo oo cadaabta iyo xumaanta iyo masaa'ibta looga aamin noqonayo, waa jannadii. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen muttaqiintu, iyo wa cuyuunin, ila burqanaya dhexdood bay ahaadeen, xadaa'iq iyo basaatiin oo barwaaqaysan iyo ila iska burqanaya. Yalbasuuna, waxay xidhanayaan ahlu jannuhu min sundusin, dharka xariirta ah oo jilacsan bay xidhanayaan buu Ilaahay yidhi, iyo waistabraqin, xariirta middeeda adag, mutaqaabiliina, xaalay isi soo qaabilayaan oo markay waxaa la yidhi sariirahooda aa la wareegaya, markaas iska hor imaanayaan, midba mid buu la sheekaysanayaa. Yadcuuna, waxay u yeedhanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, qudrad walba Iyo faakihad walba bay u yeeranayaan buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Faakiha kastay u yeeranayaan, jannadiibay iskugu imaanayaan. Waxaanu ka soo gudubnay yalbasuuna waxay xidhanayaan min sundusin iyo wa istabraqin mutaqaabilina xaalay isqaabilayaan. Kadaalika alamru, amarku kadaalika nuucaas weeyi. Wa zawajnaahum waxaanu u sawjaynay ahlu jannaha bixuurin gabdho cadcad, gabdhaha xuurkaahoo ciinin indhawaasica leh. Waxaa la yidhi xuurulciintu waa gabdho aad u wanaagsan oo macnaha jannada ku sugan. Imaamulbaydaawi wuxuu yidhi wa qarannaahum waxaan la xidhiirinay bilxuuri alciini. Waalxawraa'u albaydaa'u, gabadha xuurulciinta ah waa gabadha cad. Ciinintuna walcaynaa'u cadiimatulcayn oo macnaha isheedu waasic tahay weeyaan. Ilaahay marka wuu u barwaaqeeyey dhowr shay oo qofku ku farxo ayaa loo sheegay. Leanna waxaa la yidhi saddex shay oo qalbiga murugta ka bi'iya baa jira. Biyaha la cabo murugta waa ku badaa biyaha, cagaarka iyo waxa weeye wejiga macnaha wanaagsan oo markaa waxyaabaha macnaha waxa weeye saasoo kaleeta ah kulli xusnigay bi'iyaan. Marka kulli waxyaaba ay ku wada farxaan oo murugoo dhanba suulinaysa, ilaa jannada murug kama jidhee baa la siinayaa. Yadcuuna waxay u yeeranayaan ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda bikulli faakihatin qudaar walba, faakihadaasoo faakiha walbay u yeeranayaan, aaminiina xaalayhiin kuwo aamin ah oo wax walba xumaana ka Aamina. Khudamadooda waxay ka dalbayaan inay nooc walba oo qudaara u keenaan, ayagoo aamin ahoo daaca qurun, jirro, xanuun, cuntooyinka lagu jirrado iyo tacab iyo murug, welwel kulli ka Aamina. Laa yaduuquuna dhedhemin maayo ahlu jannuhu fiihaa jannada dhexdeeda almowta dhimasho. Jannada markay galaan weligoodba dhiman maayaan, duqoobi maayaan, isbeddeli maayaan, murugoon maayaan, tiiraanyoon maayaan, laga soo bixin maayo, saxaro iyo bowl ma leh sida adduunyadoo kaleeto. Dhimasho dhedhemin maayaan. Ila almawtata aluulaa, ilaa bacda almowt, ila almawtata bacda almawtati. Ilaadaas ay mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa bimacnaa bacdu, ilaa dhimashadii aluulaa horrayday maahane, ila almawtata aluulaa allatii fi dunyaa bacda xayaatihim, halkii mar oo adduunyada ay ku soo dhinteen maahane mid kale arki maayaan. Dhimasho hal maray soo mareen, bal weligood meeshay ku waarayaan. Wa waqaahum ilaahay wuxuu ka dhowray cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiimo cadaabteedii. Ilaahuw naga ilaali, oo ilaahay ka ilaaliyey oo ka khalliso ka badbaadiyey. Intaasoo nicmaa ilaahay baa u sameeyey fadlan, fadlisiin iyo dheeraadsiin, fadligaasoo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Daalika nicmadaa ahlu jannuhu haystaanu oo ilaahay ou siiyey, alfawsu waa liiba, huwa daagaasi alfawsu waa Liibaan, fawskaasoo alcadiimu ee weyn, waa liibaan weyn oon liibaanu ka dambayn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fa innamaa in kale maahane yasarnaahu qur'aanka waan fududaynay bilisaanika. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey luqa carab, luqa oo macnaha waxa weye af carabi ah oo luqadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ku hadlaya ah. Dadku say ugu waana qaataan oo carabtii macnaha u wada fahmaan, luqadaada ayaan qur'aanka ku fududaynay oo aanu ku soo dejinnay, oo macnaha waxa weeye si ay ugu fududaato adiga iyo qof walboo akhrinayaba. Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay markaa ku waana qaataanoo ay khayrkii ku xusuustaan oo ku cibro qaataan. Fartaqib, sug baa la yidhi nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladan wixii masaa'ibahoo ku dhaca bal sug. Innahum ayagu murtaqibuuna waxay sugayaan adiga halaagaaga ayay suganayaan, wayna ogaan doonaan liman takuunu annasratu waaldufru fi dunya waalaakhira, qofkii adduun iyo aakhiraba guusha ku dambaydo waa ogaan doonaan. Wa fiihi wacdun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa waciidun lilmushrikiin. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuraddii loogu magacdaray suuratu dukhaan. Ilaahay hana fahamsiiyo, hana nagu anfaco, qiyaamadana qur'aanka noo shafaaco qaada ilaahay ha noogu daro, dhammaanna ilaahay hana cafiyo, cadaabtiisa iyo masaa'ibtiisa ilahay naga badbaadiyo. Casharkeenna caawo intaasan ku soo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.